Through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Exam Cooking Style. Dhammaantiin waa salaamantiin meel walba caalamka joogtiin, waa idin wada salaame axbaabi. Maanta waxaa nii wada waxa waaye baasto Indomie ama noodle waxa u taqaaniinbo amaan subsanaynaa, laakiin haddeertaan waxaa ka hormarsiinaynaa baastada sausage oo chicken ah waaye. Sausageka saana usoo jartay, waa ujeediin, isagoo round sida roundka camal loo jarjaraa. Daartina sidaas kale u jarjaranay, sida aad jeceshaha markaas u jarjaranay. Waa aragteen, digsiga koodii saliida ku shubtay, kadib aa sausageka ku shubtay, isagoo saliida ee zaaid ee u karkarin. Sausageka isagaa biseel eh, wax yar oo wuxuu rabaa leh oo inaa shiilaa rabaa. Biyaha huf kusoo siiya hal mar, kadibna waa kana dirtaan saliidiya aa ku shubay. Wax yaraa rabaa inaa shiilo asaga iyo basal iyo basbaas iyo waxaasaa rabaa inaa isku shiilo. Markaad sausageka ku shubtay, wax yaraa shiilayaa. Marka waxaan sugaynaa wax waaye ilaa ay xoogaa noogu soo shiilmato. Hana daboolin, marabi inaad daboolo, biyo kaa dhala hadaa dabooshid. Man rabi saaneet inuu ii ahaadaa rabaa anoo daboolin. Qaando soo qaado, fargeetada iska dhaaf, saasuu kaaga dhex galgalaa. Marka qaandada kaaga fiican, qaandada soo qaadanay, sidaas yeele. Digsiga bedelkiisa daarta waxaa baanka soo qaadanay, baanka markaasiti aa ku suubsanay daartid, digsiga intaa iska dhaaftid. Hadda marka waxaa ku darsanaya waxa waaye carfisa ku darsanaya. Waxaa soo qaatay waxa waaye dartaan geedkanit waa spices waaye, cajuuna waaye. Waxaa marka waxaa loogu talagalay malaayga markaad dubanaysid ama hilibka lo'da ama wax rabtid markaa subsanaysa ku darsan kartaa. Bariiska xataa markaa karsanaysa ku darsan kartaa. Wax yar oo wuxuu leeyahay basbaas oo meel dheer uu leeyahay. Waxaa kaloo soo qaadanaya caagi camal leh waaye, laakiin kaniit waxa waaye filfil iyo khudaar laisku shiida waaye. Asagana lemon pepper aa la dhahaa. Isagana doorada, malaayga, waxaa rabtida ku samaysan kartaa, xataa bariiska asagana ku isku mid waaye. Marka asagana wax yar ku darsade. Hadda waxaa soo qaatay kanit waaye, cilantro-ganiti waaye. Hadeertaan ku darsanaya, wuxuu kaaga dhigaya dhanaan uu kaaga dhigaya. Maraq digaag ma u baahnaanaysid hadaa ku badsatid kan. Marka wax yar ku shubta, waa ujeedeen, soo dhanaan iga naqanin. Basbaas oo budada ma ku daraay, waxaa rabaa basbaaska oo cagaarka inaa kor ugu jarjartaa rabaa hadhooti markaasiita sidaas ku cuno. Hadda marka waxaa soo qaadanaya basal aa soo jarjartay, aa soo qaadanaya, kaa ujeedin, waa ku shubanaya, waa shiila. Markaa dirtaaneeti basasha lee rabaa wax yar lee ku huurinaya basasha, waana ka daminaya, diyaar waayebo. Digsiganeeta aa ujeedin leh aa soo qaada, biyo kusoo shubaa, aa baastada kusoo saaranaya. Ma rabi inaa digsi kale aa isticmaalo, kas kaneeti waxaa waaye hoos wuxuu ku dhigay dhadhanaanka iyo wixii dhan. Marka asaga le baastada ku saaranaa. Wax yar saliidaa ku kordhiste, kas baastada oo noodleka malaha saliid ma ku karinayay, waxeeda dhan iidaa wadato. Waa diyaar waaye, saa ujeediin. Hadda marka digsigana biyo dartaan kusoo shubana, dabkaa soo saarana markaasiiti. Waa kaya digsiga, waa ujeedeen, waxaas dhadhanaankaasiiti hoos oo ugu dhegsanaay aa rabaa. Marka saas darteed baa biyaha kusoo shubtay. Markaa soo karkarto markaasiiti waxaa ku darsanaya baastada ku darsanaya. Baastada neeta hadeertaan aan isticmaalaya chicken waaye idane, iyadaa marka aa karsanaya. Markuu wax yar biyaha qandac noqdo, baastada ku daraa. Waa aragteen, biyaha way soo karkaraayeen. Baastadii hadeertaan marka aa ku shubtay laba xabo waayo, waa ujeediin. Hadda marka waxaa ku darayaa maraqeeda. Basbaaska waa ka reebaya, marow basbaaska waxaa rabaa basbaaska cagaarka inaa ku jirto.
Marka maraqeeda bisa ku shubanaa, yacni maraqeeda waxaa ka wadaa budada ka wadaa, waa budadaasiiti waaye maraqeeda. Marka asaga bisa ku shubanaya, waa ka dhaafaya basbaaska. Haddaan ugu cusubtahay, please subscribe ii saar, like saar, commentna ka bixi, share na dheh asxaabtaada, qaraabadaada, faamilkaaga u gudbi. Haddaa horaan naga mid ahaydne, like, share, comment insha Allah. Dadka cusub maxaa dhahaya? Soo dhawaadani dhahaya. Hore u gala channelka, mar walba gacmo furan iyo qalbi furan aa kusoo dhawaada. Hadda waa kana baastada. Baastada makaa rabta karis badan. Baastada neti adigo 15 minute bes camal ama 5 minute dadka ay ku salaan, laakiin 15 minute camal ha sugaa, kadibna waa ka damiyaa. Dadka waxay yeelaan qaleel ay ka dhigtaan, ani ma jecli qaleel, wax yar oo waxaan jeclay qoyaana jeclahay. Adigaa jeceshay qaleelkaaga u sameyso. Ani laakiin markaa baastada neti karinayo, wax yar qoyaan iyadoo ah aa ka dejiyaa dabka. Waa kaaya, waa kala bibixinoyaa, waa ujeediin iyadoo diyaar ah ila arki doontiin insha Allah markaa dabka ka damiyo. Maasha Allah, waa kana adeertan fiirihe baastadeen insha Allah. Baasto Allah baastadaneti qoriga Chinese-kana waa lagu sii wataahe, Chinese ma la iska dhigooyo he. Marka waa kaay kora aaga soo shubay. Kaaseytina waxa waaye basasha oo cagaarta ah waaye. Basasha kalena daayaab ujeedeenbo, basbaaskii wixii dhan waa kusoo dhex jarjaraa ku dheh. Marka sidaas seeti iskugu walaaq, kadibna waa isku cunaya ku dheh. Maasha Allah, caadi maan, waa tijaabin kartiin idinkani. Please hadaa nagu cusubtahay, subscribe ii saar, like, share, comment, intaba xaggiina waaye. Marka hadaa nagu cusubtahayna soo dhawaab, welcome home aan ku dhahaya. Marka waxaan iiga tagayaa kheyr badan iyo caafimaad badan. Baastada niti amiirka loo toosinayaa, qorigaas Chinese-ka rabaa in lagu cuno. Marka insha Allah kheyr badan iyo caafimaad badan ani dhaafay, inta jirana caafimaad ilaa siiyo dhammaanteen, ilaa caafimaadka noo siiyo. Maca salaama, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.